Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa lagu qabtay bandhig cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey markaska Al Imaam Nawawi Garowe, kaas oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, aqoon-yahano, ardada iyo waalidiinta. Bandhig cilmiyeedkan ayaa diiradda waxaa lagu saarayay kor u qaadista aqoonta diinta Islaamka ah iyo weliba dhiirigelinta barashada cilmiga shareecada. Ujeedada bandhigan ayaa waxa uu ahaa in bulshada lagu baraarujiyo muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga diinta, islamarkaasna lagu muujiyo kaalinta ay xarumaha diinta ay ku leeyihiin tarbiyada iyo hagidda bulshada. Intii uu socday bandhigga waxaa lagu soo bandhigay duruus cilmiyeed, muxaadarooyin iyo ardada oo soo bandhigay aqoontii ay markaska Al-Imaam Nawawi ka barteen. Ugu horeyntii waa kuwan ardayda soo bandhigtay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
عبد الرحمن، اقرأ قوله تعالى: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Intaasi kadib waxaa loo gudagalay bandhigga qaybta xalqooyinka oo ay ardada soo bandhigeen xalqooyinka shareecada, iyadoo macalimiinta iyo maamulkuba ay ka weydiiyeen su-aalo la xiriira arrintaasi.
Waxaan u yeedhayaa oo aan ku soo celinayaa su-aasha Maxamuud Siciid. Maxamuud, waxaan weydiinayaa nafaqada la nafaqeeyo zawjooyinka iyo waalidiinta iyo ciyaalka iyo wixii la mid ah, nafaqadu iyo qaybaheeda waa la weydiinayaa. Waxaa kaloon weydiinaynaa nafaqada qadarka waajibahaya, cid walba wixii u waajibaysa ayaa weydiinayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ninka waxaa ku waajibaysaa saddex nafaqaa ku waajibaysaa. Saddexda nafaqo waxa waaye waa qaraabadiisa iyo waxa uu mulkisan yahay iyo sawjaadkiisa iyo xaasaskiisa. Marka qaraabadiisa labaa loo kala qaadayaa, waa waalidkiisa iyo carruurta uu isagu dhalay. Iyaga nafaqadaa uu siinaya waa mukaafo ah, ilaa ay ka dhargaayaan wax iyaga deeqi kara buu siinayaa. Nafaqadaasa waajib ku noqonaysa. Bahaa'imtiisana waa sidoo kale, waxyaalaha uu mulkisan yahay oo ay ka mid yihiin addoommada iyo bahaa'imtiisa iyo waxyaalaha uu sida geeliyoo kale iyo waxyaalaha uu rartoo kale, dameerihiioo kale. Iyagana waxaa laga rabaa inuu siiyo waxyaalo mukaafa'a oo iyaga kaafinaya. Waxaa kale oo laga rabaa in uusan ku tacadiyin waxyaalahaas oo waxyaalaha ay qaban karin, shaqooyinka qaybta ay qaban karin oo kale inuusan u dirinu. Sawjaadkiisa markaa u nimaanno, ninku sawjadiisa inuu nafaqeeyo waa waajib waaye, waajibkaas oo muqadaro ah. Waxa uu siinayana waa la qadaray. Waxaa loo kala qaadayaa nimanka xaasaskooda marka ay nafaqada siinayaan saddexaa loo kala qaadayaa: ninku inuu taajir yahay, inuu nin dhexdhexaada yahay iyo inuu nin faqiir ah yahay. Hadduu ninku nin taajir ah yahay, nafaqada uu siinayo xaaskiisa waxaa laga rabaa si kitaab ku taal famuddaani, laba mud buu siinayaa oo u dhigmata muddiiba 500 ilaa 600 inta udhexaysa waaye, ilaa waa 1200oo miligaraam ama 1 kilogaram iyo 200oo garaam baa laga rabaa. Sidoo kalena waxaa laga rabaa inuu iidaamkiisiiyo iyo kiswadii gabadhii araadbaxeedii iyo cuntadaa uu siinayay wixii ay ku iidaaman lahayd oo ay siiyaan ragga isaga la midka ah.
Ay siiyaan. Ninkii faqiirka ahaana waxaa laga rabaa isaga hal mud baa laga rabaa, 500 ilaa 600 oo garaam inta udhexaysa. Waxaa kaloo uu siinayaa iidaankii iyo kiswadii iyo wixii aradbixeediina uu raacinayaa oo ay siiyaan dadka sakhiinta oo isaga la leefalka ah ama faqiirinta ay siiyaan xaasaskooda. Ninka dhexdhexaadkaana isagana waxaa laga rabaa mud iyo bar baa laga rabaa, oo ah mud iyo bar buu siinayaa, iidaankii iyo aradbixiina wuu u raacinayaa. Nimanka isaga la leefalka ah ama oo sakhiinta ah waxa ay siiyaan xaasaskooda buu isaguna siinaya.
Dhanka kale, kama marneen qaybta gabdhaha oo ay soo bandhigeen kitaabka Tuxfatul Atfaal iyo weliba fiqiga oo iyaguba su-aalo laga weydiiyey. Gabagabadii, ardada ayaa hab masraxiyad ah usoo bandhigay sida loo sixi karo waxyaabaha ka qaldan habka loo guuriyo gabdhaha. Sheekh Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xasan, guddoomiyaha guddiga waalidiinta markaska Al-Imaamu Nawawi, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey bandhiga cilmiyeedka markaska iyo ardada aqoonta ay barteen, isagoo waalidiinta ku baraarujiyey in ay kaalintooda qaataan. Sheekh Xasan Cismaan Yuusuf oo ka mid ah culimada gobolka Nugaal ah ayaa dhankiisa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa bandhig cilmiyeedka, isaga oo soo dhaweeyey ardada aqoonta ay markaska ka barteen cilmiga, waxaana uu ku baraarujiyey.
Ugu horeyn, naxmad Allaha tacaala calaa maa ancama calayna wa ulaah. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa uu inugu galladay, ay kow ka tahay inaan aragno majaalistan oo kale oo dhab ahaantii ah wax aad iyo aad loogu farxo, dad kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo culumtii shareecada heerkaas aadkiyo aadka u fiican ka marayo. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, waa fadli Ilaahay weeyaan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa cid allaaliya ciddii juhdigan gacan ka geysatay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha mu'asasada Al-Irshaad, Sheekh Ayaale Axmed Sahal, oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey bandhiga ardada markaska Al-Imaamu Nawawi ee aqoonta ay ka barteen halkaasi, isaga oo sheegay in mu'asasadu sanadka soo socda kaalin weyn ay ka qaadan doonto dhiirigelinta ardada.
Maamulku aad bay u mahadsan yihiin, macallimiintu waa mahadsan yihiin, waalidkuna waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu wakhti dhow inaan kala soo qaybgeli doonno insha Allahu kutub waaweyn oo waxaa weeye dhammaaday oo naxwadii iyo fiqigii iyo hadda dhammaan halkay ku wada yaallaan oo ay ku wada yaallaan. Marka insha Allah iyagoo dhinac walba lasoo bandhigi doonana insha Allah waa ka qaybgeli doonnaa. Mu'asasatu Alirshaadna waxaa ballan ah insha Allahu kulanka dambe ama xafladooyinka dambe inaan abaalmarin aan siin doonno ardada kaalimaha koowaad gala xagga shareecada iyo xagga Qur-aanka kariimka aba.
Maamulka markaska Alimaamu Nawawi ee Garowe ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in bandhigan uu qeyb uu ka yahay dadaalada ay ugu jiraan faafinta cilmiga diinta iyo kobcinta aqoonta ardada. Waxay sidoo kale xuseen maamulka in xaruntan ay si joogto ah u qabato barnaamijyo cilmiyeed iyo waxbarasho oo loogu talagalay ardada iyo bulshada inteeda kale. Bandhig cilmiyeedka markaska Alimaamu Nawawi ee Garowe ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, iyadoo la isku raacay in lasii xoojiyo barnaamijyada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo aqoonta iyo fahamka diinta Islaamka. Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta#. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.